Kugaynayo isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye. Waa indheer garad, waani garashale oo garad badan.
Oogayga jecel oo go'an.
Ma ka maarmaya.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad ballaadhan u qabtay taageerayaashii dhowaan kasoo digarogtay xisbi mucaaridka Wadani, kuwaasi oo ka mid ahaa taageerayaasha ugu mayalka adag, islamarkaasina uu ahaa baadadkii keliya ee uu ku duulayay xisbi mucaaridka Wadani ee gobolka Gabiley.
Waxaa halka maanta inala jooga oo xisbiga Kulmiye maanta ku soo biiray ama inagala mida maanta inagala siman xubno qaali inagu ah oo runtii wax weyn inagu biirinaya xisbi ahaan. Waa niyadii laga maqnaa ee aanu tabaynay.
Digarogtay xisbiga Wadani oo kusoo biray xisbiga Kulmiye oo hogaaminaysa taageerayaasha Marwaleyli waa garabkii haweenka ee labaad. Nimcaa ka horreysay, Nimca Maxamed Cawaale ka horreysay. Ilaha oo muuqata inay hanan kari waayeen garabkii haweenka ee ka soo jeeday gobolka Gabiley dhammaantood.
Anaa isqoomameeyeyoo habeen hore inaan niyadayda iyo xisbigayga ku biiro ugu talagalay oon hormariyo dadkayga oo anaa abbay caaway maqlayo Faarax Sandiire inaan ka hadlayo meesha anuu ugu faraxsan yahay ayaan ogeysiinayaa xisbigii Kulmiyena ku soo biiray.
Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaystaan.
Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay horta xisbigaa Wadaniga kasoo digarogay anooga xisbi iyo maarteegii qabnaa oo isku kalsoon oo aan cidlana soo qasbin. Muuse Biixi waxaan ku doortay laba qodob. Waa midda koowaad, isagoo horta miisaan siyaasadeed soo maray oo soo kufaakacay oo geedakuleel soo maray oo tiir xitaa lagu soo xiray ayuu ka soo gudbay. Qodob waa kaa. Qodobka labaad waxa weeye annagoo isku ciid ahay askarinimo anagoo soo wada marnay baan horta ku doortay.
Xisbiga Wadani wuxuu noqday xisbi socodbarada, waa xisbi 4 jira dalkiiyo dadka midna laguma aamini karo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, maadaama socodbaradka kaga soo fogaado qaangaarka loo baahan yahay. Soo dhawaada, gacmo furan soo dhawaada.
Run ahaantii haddaynu nahay innagu xisbiga Kulmiye labaynu leenahay, labadaasi oo ah cidda Kulmiye ku soo biirtaa inay dhammaan Kulmiye tahay, kii u horreeyey ilaa kii u dambeeyey. Ciise waa Ciise, nina caarama dheeradii oo kale. Kulmiye waa Kulmiye, nina caarama dheera. Taana idin bishaaraynaya. Waxa kale uu xisbiga Kulmiye leeyahay aflagaadada asxaabta kale inagu melihin, waa layna caayaaye, wax ma caayi karno, waayo dad hamile oo meel u socda oo waddanka hogaamin doonaynu nahay.
Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ama ka shaacinayaa haddaanu nahay xisbigii Wadani ee ka soo digarogtay ee ula soo digarogtay xisbiga Kulmiye inaanu uga nimidnay isqabqabsi ama islayn markasta madaxda ama goob kastay joogaanba sidaa iskugu qabsanayeen, annaguna aanu adkaysan weynay inaanu ku hayno taageerayaashayadii ama dadkii aanu halkaa ku haynay aanu ku soo dhaweyn. Maadaama aanu ku soo digarognay xisbigii Wadani, aanu nimid xisbiga xukuumadda ee Kulmiye, waxaanu idiin rajaynaynaa guul.
Xisbigii mucaaridka ee Wadani, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbigii Wadani, isla markaana waxaan ku biiray xisbiga Kulmiye oon caawana ka mid ahay, oo aan wixii aan hadday maskax iyo muruqba aan ku kordhin doona haddii Ilaahay idhaa. Intaa kaambeyga ka harsan waxaan doonaynaa inaan guusha la dhalino xisbiga Kulmiye. Waxaan caawa halkaa ka ballan qaadaynaa firfircoonidaanu la joogno xisbiga Wadani tutii ka sii badan inaanu xisbiga Kulmiyana la nimaad, intaa kaambeyka ka hadhay iyo intaa doorashada ka hadhayna aanu la halgamayno.
Run ahaantii waxa weeye habeenkan waa habeen qaaliya, waa habeen xaflad ballaaran oo lagu qabanayo oo lagu soo dhaweynayo xisbi Somaliland wada leedahay. Run ahaantii haddaan halkan ka sheego, waxaanu ka nimidnay xisbi Soomaaliya oo dhan wada leedahay, waxaanu nimid xisbi Somaliland leedahay. Waxaanu nimidnay xisbi qarankan maanta u taagan in uu dhiso. Waxaanu nimidnay xisbi uu u sharaxan yahay nin Somaliland maanta ku wadi kara odaytinimo, daljacayl, dad jacayl iyo odaytinimo maanta ku wadi kara.
Waxaanu nimidnay xisbi maanta Somaliland jeceshahay inay horumarkeeda gaadhsiiso. Waxaanu nimidnay xisbi Somaliland shacabkeedu maanta ay u mid yihiin in ay taageeraan dhammaantii.
Halkan ka yaacday xukuumadda ee maanta garab taagan Cabdiraxmaan Ciro, waxaa loo sheegaa oo la idhahdaa ka hadla qabyaaladda. Horta Muuse qabyaalada uma dooran. Muuse waa la soo xulay ilaa heer madaxweyne, ilaa heer caaqil, dad caqliye oo maskax iyo maalba ku jiray ayaa Muuse soo xulay.
Aqoon dheer baan u leeyahay oo rag waxtar ah iyo hablo waxtar ah oo wax weyn oo la taaban karo xisbiga Kulmiye ku soo biirin kara inay yihiin baan ogahay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Intiina caawa timi iyo inteennii hore u sii joogtay, xuquuq siman oo isku mid ah ayaynu ku leenahay xisbiga.
Waxaan aada ugu soo dhoweynayaa oo leeyahay dhalinyarta firfircoon ee qiimaha leh hortiinna fadhida. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbigii Kulmiye. Xisbiga Kulmiye lama kala laha, waa isku mid. Qofka ku jiray iyo ka ku soo biiray labaduba way u siman yihiin.
Bacdi ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan mahadda koowaad iyo hambalyo buuxda siinaynaa dhalinyarta firfircoon, shacairku ka muuqdo, aqoontu ka muuqato, fikirka caafimaadka qaba ka muuqato, ee tashaday waktigii la tashan lahaa oo ah maanta, oo aad arkaysaan siyaasaddu amaahna ma leh, xaqdhowrna ma leh. Maalinta ay taagan tahay ninka gartaana ammaan buu mudan yahay, ammaan baad mudantihiin, waana idinku soo dhawaynaynaa. Sababtu waxa weeye, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa biyuhu xag kastaba ha socdaana meesha qoyan unbay iskugu tagaan. Ku aamini karnaa oo ku ilaashan karnaa miningelood halkay ka timidood, meeshii laga soo heladood, maalintiiba maalintoodadood, oo aan ku aamini karnaa waa kuma? Waa Muuse Biixi Cabdi, waa xisbiga Kulmiye. Ballankeennu waa kaa. Hal dardaaranaa isku taagaya 13-ka Noofembar oo 9 cisho inooga hadhay. Waxaan ku dardaarmayaa oo idinku wargelinayaa, ballankeennu waa 13-ka Noofembar. Haddii Ilaahayna walaba kaarka aad haysato xaggiisa dambe waxaa ku qoran meesha aad ka codaynaysa magaceeda.
Wixii caawa ka dambe waxaynu odhanaynaa waxaa ku hadhay wax yaroo badnayn iyo qolooyin isqabsadeen. Si kale haddaan dhigo, xisbiga Kulmiye maanta waa xisbiga keliya ee gobolka Gabiley ka shaqeeya. Waxaan leenahay ku soo dhawaada xisbigu, waa xisbigiinii. Waxaad tihiin kaadiriin aadaad weyn. Waxaa la idhaha ciyaarta ciyaartooyga cusubana soo geliyo ayaa hada jeer ka firfircoon qolada ciyaarta ku jirtay. Waxaan leenahay dhammaantiinba waxaan ka fadhinaa ciyaarta waxay maraysaa dhowr gool iyo zero, inaad intaa ayadaas ku sii dartaan oo hawsha ka sii wadaan oo firfircoonidii la isku yaqaanay aad waxa way dhamaystirtaan baan idinka doonaya.
Dhalinyaradan qiimaha badan, kartida badan, firfircoonida badan ee xisbiga Kulmiye caawa aynu ku soo dhaweynayno, gudoomiyaha garabka, gudoomiyaha hore garabka haweenka xisbiga Wadani, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Goor gaaban hadigeed gaaban qorshe anagu maan jirin oo waa lagaga nixiyo mikrofoonka inay kolka soo taago, laakiin laba qodob baan isku taagaya. Walaalayaal, Somaliland maanta geediyo badan bay soo martay, oo kii halganku ka mid ahaa, oo kii nabadayntu ka mid ahaa, oo kii dhisidda dimuqraadiyaddu ka mid ahaa. Maantana kaynu u gudbaynaa waa kii qalinka weeye. Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay inuu aqoonta dhiirogeliyo, wuxuu diyaar u yahay inuu dhalinyarada dhiirogeliyo, wuxuu diyaar u yahay inuu haweenka dhiirogeliyo kaalintooda siyaasadda ka galaan, wuxuu diyaar u yahay inuu dalka horumariyo, wuxuu diyaar u yahay inuu Somaliland mideeyo, wuxuu diyaar u yahay inuu siyaasadda gudaha wanaajiyo ka shaqeeyo, wuxuu diyaar u yahay inuu siyaasadda dibadda hagaajiyo, aqoonsiga noo raadiyo. Taa aynu ku doonana xisbiga Kulmiye wataa weeye. Allahu akbar, Allahu akbar. Xisbiga Kulmiye ha jiro, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Musharaxiintoodu, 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 dumarkuba ha guulaystaan leh, inamadu maxaa helay? Musharaxiintoodu, musharaxiintoodu, aad baad u mahadsantihin. Runtii sharaf iyo karaamo iyo qiimo bay noo tahay inaynu caawa halkan ku soo In dhaweynba runtii dadka ku soo biiraya xisbiga Kulmiye ee ka soo digaroganaya xisbiga Waddani aad bay u badan yihiin. Shalay oo u dambaysay qaar ka mida dhalinyartii aqoon-yahankii oo ka mid yahay Axmed Sheekh Nuur Ducaale ayaa isaguna ku soo biiray. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan isla dareerno. Waxaa jira qolooyinkan gawaadhida si fiican u garanayee. Gawaadhidu waxay leeyihiin baha la yidhaahdo santarabool. Santaraboolkaasi gaadhiga u miisaamaa, haddii uu xumaado waddada uu ka baydhbaydhaa gaadhigu. Xisbiga Waddani isagoo waddada ka baydhbaydhaya oo heehaabaya ayuu wuxuu helay dhalinyar tafa oo isku duuban oo mabda leh oo ahayd santarabool. Xisbiga maalintuu santaraboolkaa helay ayuu waddada qabsaday, oo annagana waxoogaa walaacinaya galay maamul ahaan iyo xubnihii xisbigaba. Xubnahaas waxay ahaayeen gruubka halka joogay Wafayeen, Shabeel iyo Nimco iyo gruubkii aad garanaysaana qiimaha lahaa. Dabadeetana santaraboolkii baynu dee ka soo furannay, ilaa isku dayn maayeen. Kadib dawaqaad kalaa yaro gashay xisbigii Waddani. Mudduu haddana heehaabayay. Waxay heehaabaan iska madax wareeraanba, haddana santarabool kale Gebile ka soo helay. Santaraboolkii labaad wuxuu ahaa tiimkan caawa garabkayga jooga, haddana waddadu xisbigii soo qabsaday. Runtii labadaa guruubo waa laba guruub oo aad iyo aad taf u ahaa oo aan ku qiimayn karna inay santarabool ahaayeen. Maanta xisbigu weli wuu heehaabaya, isagoo heehaabkaa ku jira ayay doorashadu u dhacsaa. Heehaabkaas wuxuu keenayaa inaanu cod inaga fiirin, laakiin taa beddelkeeda inuu isku dayo inuu codka miisaan kale xisbiga Kulmiye uu waxoogaa dhaawac sinaado.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.